Markana warbixin intaa ka duwan. Qaar ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay nolol maalmeedkoodu u raadsadaan siyaabo kala duwan, waxaana warbixintan inoogu soo diyaariyey waryahayaga magaalada Jowhar, Liibaan Cabdulle Maxamed.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar oo ay soo wajahday shaqo la'aan ayaa qaarkood waxay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan siyaabo kala duwan, inkastoo dhalinyarada ayna shaqo ka helin dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda Hirshabeelle. Waxaana maanta booqday goomistaha lagu aariyeeyay shaagaga baabuurta iyo wixii la mid ah, waxaana iiga warbixiyey mid ka mid ah shaqaalaha goomistaha iyo milkiilaha goomistaha, Sheekh Daahir Ziyo.
Howshan shaqadan hayna waa goomiiste, waana iska normal. Lugaha waa sameynaa maalintii kolley alyoomiga waa ka helnaa.
Waayahay, cagaha aad samayseen maxaa qayb ka ah?
Qayb waa tubeless, qaybna waa kamaldaari.
Waayahay, hadda sida horteyda ka muuqata, waxaa horteyda yaallo cagaha mooto bajaajka oo kale. Baabuurada waaweyn cagahooda ma samaysaan?
Waa sameynaa.
Qiimaha aad ku kala samaysaan?
Waa $1, waa midda yariista bajaada 10,000 oo shilin. Waa marba si isin dadka lama caamilno wa.
Markeyga hore waxaan ku shaqaysanaya tagsiila ahay, gaarigaasaan ku shaqaysanaya tagsiila ah. Maadaama oo aan tagsiga ku shaqaysanaya, waxaa imaatay baajaada imaaday. Bajaajka markuu yimaaday, marba waxa waa mogtahay change waay, waqtiga waa isbedelaa. Ha, isbedel waa marba casri cusub waa loola kulmaa, laakiin casrigaas os wato Ilaahay subxaana qaadira wato, cid bini aadam ma wato. Marka sidaasaan howshaas magaciisii aan bajaajka aan waxaan ku bilaabay goomistaha, aan haddana howsha aan ku wadaa. Nolol maalmeedka alxamdulilah, alxamdulilah, nolosheyga wixiis Ilaahay ugu talagalo oo magaciisii oon cidahayga oon ku maaraysan lahaa Ilaahay xisaabtiisa ugu talagalo waa ka helo, alxamdulilah. Ha, caruurta biilkooda alxamdulilah waa ka heli waay. Ha, Ilaahay xaggiisa waxaan dhibaato aan ku
Meel laga shaqaysta laheen, ragga xooggii aan haynaa, shaqa kuma hayno, dushayni waa wax saartaan la.
Mala Ilaahay le imaan dad wax sii karo. Haddii maanta adiga hadda anaga oon waxaa helo 50,000 oo shilin oon dhaho 50-kan waa yartahay, maxaan ka dhiga haddii dhaho, waxay leedahay takabur waay. Takaburna ma loo baahno. Waxaa la rabaa haddaa 10,000 hesho, haddaa 50,000 hesho, haddaa 100,000, inaan wax wal mar walba Ilaahay aqoonsato. Marka Ilaahayna waddankayna barwaaqo waaye. Ilaahay dhibaatada aan ku dhex jirno Ilaah anaga saaro, dowlad caadil Ilaahna siiyo oo kitaabka nagu dhaqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, Jowhar.